Inankaa khudbad xumadiisii ayaan hadda ku dhalmaday, sayaxba ma hayo.
Marka khudbadiisa maxaad ka xasuusataa aad ku dhalmadaysa dhasha kaa kaxaysay?
Waxaan ka xasuustaa khudbaddaa waxaan ka xasuustaa kaadha kaa ugu codanay, dee kuwaynu ku codayna waa kuwa. Kelbad baan xiniyaha saa ugaga qabanaya. Marmar buu dee odaygu kuu dhiibayaa dee dalqadeedaabe. Qac buu marmar igaga yeersiiyaa, dalqadeedaabuu ii dhiibaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaji, maxaa ku helay? Shaydaanka iska naar, reerka rogan. Xaaji, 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 istaaqfura la dhe, istaaqfura la dhe, raajactu dhe, raajactu dhe, masaajidka gal, markhaati udhig baan dee ku dhahdaa. Salaamu calaykum.
Ii waran, Khadra?
Eedda, ma wacan tahay?
Ma fiican tahay?
Maasha Allah, eedda, ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, eedda, kan Eedo.
Maasha Allah. Khadra.
Eedda, ma fiicanta qaali?
Waan fiican, maxaad hayse, Khadra?
Eedo.
Waxaad ii sheegtaa ciyaalkii iga waran.
Eedda macaan. Eedda, carruurtu waa afartii.
Ma afartii berigiiba?
Haa eedo, waa afartaad igu ogey.
Oo maxaa dhacay?
Eedo.
Dakhtar ma u tagta?
May, dhakhtar eedda ma jiro, cilad dhakhtari ma hayso eedo. Eedo, soomaad ogeyn anigoo dhalayaa?
Haa.
Anigoo dhalaya soomaad ogey?
Haa, maxaa jira, cillad yeeshay?
May, xaajigu ma dhabkama cuno, ciladna ma lahaa, anna ciladna ma lihi. Haddaan ilma Xaawo Cabdi u tegi lahaa markaa ii waraysa aniga.
Haye.
Waxaa dhacday eedo.
Hee.
Wadigii ogaada inaan dhalayay.
Haa.
Anigoo umula ayaan maalin maalmaha ka mid ah ayuun baan eedo subax hore, salaad hore, anoo umulun baan Facebook furan.
Haye.
Saa Facebook waxay igaga soo booday, ah, waa qoladii baarlamanka Somaliland dee, golaha baarlamanka Somaliland qoladii dee ayaa dee igaga soo booday. Ah, alla, markaasaan ku farxay qadhay horada daawo baarlamanka.
Haye.
Saa mimbarka waxa ku soo fadhiya inankii weynaa ee caddaa, ma garanaysaa, ee dheeraa, ee markuu baarlamanka kursiga saa u soo fadhiistay kursiga saa u buuxin jiray, ee mimbarkana sidaa u buuxin jiray, ee caddaa ee dheeraa, ma garan? Anigu waxaan u aqaanay gudoomiyaha baarlamanka, sida caalamkuba wuxuu u yaqaanay gudoomiyaha baarlamanka, laakiin bar dhaweyd baan ogaaday inaanu gudoomiyaha baarlamanka ahayn, xildhibaanka baarlamanka ee la odhan jiray Barkhad Batuun ayuunbaa eedda igaga soo booday. Qac unbuu iga yeersiiyey. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Inankaa khudbad xumadiisii ayaan hadda ku dhalmadayay. Qac bay igaga yeersiisay. Inankaa khudbad xumadiisii baan ku dhalmadayay, saa qac bay eedda igaga yeersiisay. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Marka eedo, Barkhad Batuun khudbad xumadiisii qac igaga yeersiisay ayaan ku dhalmadayay, sayaxba ma hayo.
Oo marka khudbadiisa maxaad ka xasuusataa aad ku dhalmadaysa dhasha kaa kaxaysay?
Waxaan ka xasuustaa khudbaddaa waxaan ka xasuustaa oo rasaas kaga xumayd ummadda reer Somalilandba. Waa khudbadda, waa kelmadda ku dhextaa ku dhalmadaya. Waxaan ka xasuustaa isagoo leh inan baa yidhi Maxamed Abi Hargeysa joogi maaye, dilina maaye, kelbad baan kaga qabanaya xiniyaha. Xiniyaha kelbaddu wataa dee, kelbad baan xiniyaha saa ugaga qabanaya. Oo inankuma awrbaa awrta xiniyaha kelbad lagaga qaban jiray iyo orgide yaa bal eedda inankaa khudbad xumadiisa, inankaa khudbad xumadiisa heedhe ayaan ku dhalmadayo, qaciga yeersiisa qac. Inamadeenna baarlamaanka maaragta Somaliland inoo fadhiya, dee maynaan odhan haddaad baarlamaanka Somaliland aynu fadhiisano dee kaadha kaa ugu codayno, dee kuwaynu ku codayno waa kuwa. Waa tirin kartaaba dee, anigu boorsadan ku sitaaba, doolarkiiba waan quwo kaadhkaasa ku sitaa.
Oo waxaanoo kaadhanayaa leh?
Waa kaadha, waa faamigayga, carruurtayda iyo odaygayga, dee ciddaan u jilib salaaxa u codeeya dee, ma garanaysaa? Ma garatay? Markaa eedo, inankaa khudbad xumadiisii ayaa qacigaga yeersiisay, horta ku dhalmadayay.
Oo ma horeed ugu codaysa?
Maya, waxaan ka xasuustaa khudbadiisii inankaas, inan baa yidhi Maxamed Abiib xiniyaha kelbad lagaga qabanaya. Inamadeenna Somaliland ee baarlamanka siyaasadda inagu hogaaminaya, inagu matalaya, dee kaasay nagu codayno. Maynaan odhan dee khudbad xumadiinna hablaha Somaliland dee ha ku dhalmadaayeen, maynaan odhan.
Maynaan odhan.
Ta labaysaa eeg, waxaa la yidhi hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa, ma garanaysaa?
Hahe.
Lacalaaba dee hadday dhacday oo lacalaaba ay dhacday, dee sow maaha inuu ku sameeyo, ilaa waa mas-uulkii baarlamankee, inuu xallin iyo khilaafsaar ku sameeyo soo may ahayn? Ma inuu qacina gaga yeersiiyo inuu ku xigmad guurno ku dhalmadaynaabaa?
May.
Khatarteeday leedahay.
Waa.
Imika aniga matalan, aniga odaygaygu marmar baan isku dhacnaa, ma ogtay?
Sax.
Dumarku waa dee waxa ku baxa dee gees baa ku baxo, geeskaa haddaan laga ridin dee way faxaan oo odayaasha way ku faxaan, ma ogtay?
Sax.
Marmar buu dee odaygu kuu dhiibayaa dee dalqadeedaaba.
Sax.
Qac buu marmar igaga yeersiiyaa, dalqadeedaabuu ii dhiibaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaji, maxaa ku helay? Shaydaanka iska naar, reerka rogan. Xaaji, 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 istaaqfura la dhe, istaaqfura la dhe, raajactu dhe, raajactu dhe, masaajidka gal, markhaati udhig baan dee ku dhahdaa. Anigoo haweena ayaa odaygaygu markuu dalqadeedaaba ii dhiibo khilaaf saar ku sameeya. Mas-uulkiibuu ahaaye, maxay ku dhacday inuu waxaan sameeyo? Anigu waxaan u arkaa kicin dadweyne, waa kicin ummadeed. Ma maqli jirtay reer miyiga markuu tuulada ku soo socdo go'aasa awrida, markuu qila dhalaan wado, qayla dhalaan wado?
Weyne waxaasoo kale khudbad maaha de, waxaasoo kale ma khudbad baa? Maaha khudbad.